Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, waa darsigeennii 18aad kitaabkii siirada. Waxaan soo marnay oo inoogu dambeeyey markii saddexaad inay Qurayshiisa soo bahaysatay, weliba Camaaratu bnu Waliid gacanta ay ku soo qabsadeen ama ay ku soo dhigeen, Abuu Taalibna ay u yimaadeen, ay ku yidhaahdeen: "Wiilkan walaalkaa dhalay sallim ilaynaa, waxa weeyi noo soo dhiib annaga, linaqtulahu ama kay naqtulahu, si aynu u dillo ama aynu ifka u dhaafinno, wakadaalika annana kan ayaan kuu dhiibaynaa, korso kani ha kuu adeego." Wahaakada. Ikhwaanii fillaah, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, addarsu alhaadi walcishruun, darsigii 21aad, idaa'u Qurayshin lirasuul sala allahu calayhi wasalam, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Quraysh dhibkii ay u geysan jirtay ama ay dhibi jirtay xabiibkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Quraysh akhadad Quraysh, Quraysh baa waxay qaadatay go'aan inay rasuulka dhibto salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, wastihzaa'u bihi, weliba inay ku dheeldheelaan oo ay ku ciyaaraan kamaa waxa weeye ciyaal camal, khusuusan khaas ahaan wakhtiyada ay waxaas fulinayaan, idaa dahaba ila asalaa, mar alla marka uu xabiibku calayhi salaatu wasalaam salaada uu xidho, rukuucda marka uu ku jiro, sujuudda marka uu sujuudsan yahay, labadaa jeer ayay dhibi jireen. Waxaana ay ku dhibi jireen qaabkan soo socota. Bacda ra'an ra'ad, markii ay aragtay Quraysh weeye, istimraarahu, daa'imitaankiisii ama joogtayntii uu joogteeyey, fi dacwati, dacwaddii iyo baaqii Allah subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat uga soo dhiibay dadka sidii u gaadhsiin lahaa, wa difaacu cammihi, adeerkii oo u dhufays galay inuu isaga difaaco, marka ay aragtay inaanu haba yaraatee Quraysh aanu ku dhaafayn dhibka ay dhibayso, marka ay aragtay Qurayshi ayaabaa waxa weeye qaabkan iyadna uga falcelisay. Musanifku raximahu llahu tacaalaa waxa uu ka soo qaatay cashirkan waxa weeye afar qodob. Afartaa qodob waxaynu tilmaamnay in Qurayshi go'aan ay ku gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dhibto, wa kadaalika dhiboo qura maaha, inay ku jeesjeesaan ama ay istihzaa ku sameeyaan, khaas ahaan weliba marka uu salaada uu dukan rabo ama salaada uu xidho, wixii ka dambeeya intaanu ka bixin ayaabaa waxa weeye makrigooda iyo shirqoolkooda iyo istihzaa'ooga iyo dhibka ay dhibayaan waxa weeye ay ku beegeen. Qodobka labaad, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa iyaga oo xumaantaas iyo falka ay ku kacayaani mid sahlan aanu ahayn, dhibkiisa iyo istihzaa'a iyo dhagarta ay maleegayaani aanay mid sahlan aanay ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid waxa weeye dulqaad ku qaabila, mid dulqaadkiisa tusa ayuu ahaa oo xumaan aan la kulmin ama waxa weeye xumaan aan ku qaabilin, sabir iyo.
Ludfi, dhibirsanaan, dhaafitaan, intaas ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyaga kala hortegi jiray. Waa qodobka koowaadee, alxilmu, dulqaadku. Dee qofkii sabir laa dulqaad yeesha, sow maaha? Qofkii dulqaad laa sabirna wuu leeyahay la odhan karaa, sow maaha? Qofka ugu sabir badan buu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo, halkaa waxaan ku ogaanaynaa Daa'if markii uu tegey khayru khalqillaah salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, Daa'if markii uu tegey ayaa waxa weeye dumar iyo ciyaal iyo wax magaratadii oo dhan ay ku direen. Fooshiisii ayuu ku waayo, waa jabiyeen. Wakadaalika intaasoo waxa gaadhay dhaawacoo dhiigguu qulqulaya ama dhiigguu ka socday. Markaasaa malaggii buuruh, Malaku Jibriil baa u yimiday salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Dabeetana calayhi salaatu wasalaame waxa weeye waxa uu ku yidhi: "Malagga buuraha ayaa ku salaamaya, malagga buuraha ayaa ku salaamaya." Waxuu kor malicsaday isagoo salaaniga qaba leh, waa uu u celiyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Haddii aad adigu ii fasaxdo, dadka caynkan falay ama sharkan iyo shirqoolkan geystay buurtan ayuunbaan saari lahaa, khalaas, waa dhammaatay, saasaan ku masixi lahaa, ee adiguna ii ogolow." Muxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam? "Dhabarkooda ayaan ka sugayaa wax ka khayr badan oo ka wanaagsan oon ku qalbi qabowsado. Waxba iska dhaaf." Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ina leeyahay? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh waxa uu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin, rasuul Allow, caalamkan inaad naxariis iyo raxmo u noqoto mooyaane. Ikhwaanii fillaah, dulqaadkiisu marka waa kaasoo intaasaaba kaaga filan. Wax kale oo lagu sheego intaasaa kaaga filan, maba soo koobi karnee. Wakadaalika waa saas. Waxa weeye markaa qodobka saddexaadi, wa kaana wuxuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wassalaam, wa kaana waxa uu ahaa waxa weeye ashaddahum idaa'an, qofka dhibkiisa ugu daran, qofka ugu daran inuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibo uu shirqoolo, qofka ugu makrigiiyo kaydka xuni wuxuu ahaa Abuu Jahal wa Abuu Lahab wa Cuqbatu bnu Abi Muciid waalwaliid binu Mugiira. Raggan ayay ahaayeen ragga ugu daran, ragga ugu dhibka xuni, raggan ayay ahaayeen. Waa Abujahal. Abujahal markii hore maxaa la odhan jiray qabla alislaam, intaanu diintu, intaanu Ilaahay fowqa sabca samaawaat waxa uu yahay aanu Ilaahay ka soo warramin, maxaa la odhan jiray? Abulxakam baa la odhan jiray. Yaa aabbihii xikmadda. Muxuuse noqday? Aabbihii abaarka, aabbihii guuldarrada, aabbihii waxa weeyi habaarku fowqa sabca samaawaat uu kaga dhacay. Yaa aabbihii waxa weeye waxaan ku tilmaamaba garan maayo. Waxaanu Ilaahay odhan, wuxuu Ilaahay yidhi baaba inoogu filan. Marka ikhwaani fillaah, min dalika annahu ra'a rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu arki jiray isagu maratan, mararka qaar, yusallii, isagoo dukanaya. Famanacahu, waxa u diidi jiray, waa uu u diidi jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aklada lahu, nebiga ayuu ciijin jiray ama hadallo kakan ayuu ku tuuri jiray.
Wahadadahu, waa uu handadi jiray nabiga calayhi salaatu salaam, waa ciijin jiray. Wuxuu ku handadayey, faqaala, wuxuu yidhi: "Atahduunii?" Dee nebiguna calayhi salaatu salaam waa iska celin jiray hadalka. Ma aniga ayaad weliba i handadaysaa, buu odhan jiray. Ama wallaahi baan ku dhaartee, maanad ogayn, waa Abijaalka saan odhanayahay kibirka, innii la akharu ahla alwaadi naadiyan, qofka ugu koox badan, ugu jamaaco badan, ugu dad badan inaan ahay qaryadan ama waadigan dhexdeeda, war miyaanad ogeyn? Saasuu ku faani jiray. Fa anzala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey fowqa sabca samaawaat: kallaa, lagamaba yaabanaba, lain lam yantahi, haddaanu waantoobayn, aanu caga dhiganayn, lanasfacanna binnaasiya, waa kaa fooddiisa ayaan qabanaynaa baa waa la leeyay subxaana wa tacaala, naasiyatin kaadiba, food weliba been ah oo la dhoodhoobay oon waxba ka jirin, khaati ah, weliba mid waxa weeye dembi badan. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, golihiisa iyo waxa weeye naadiyadiisa iyo kooxdiisa. Sanadcu zabaaniya, annana zabaniya ayaan u yeedhaynaa. Sanadcu azabaniya waa naar, naaraha ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kallaa ayaa la soo raaciyey. Rasuul Allow, lagama yaabano, laa tutichu, ha adeecin, wasjud waqtarib, Ilaahaaga u sujuudo, Ilaahaaga u dhowow. Sidaas ayuu Allah soo raaciyey. Dee maxaa ka dhacay? Waa la jiidi doonaa, naar baa loo jiidi doonaa. Dagaalkii Beder baa waxa weeye goof ceelashii Beder ka mid ayaa la iskugu geeyey. Waxoodoo dhanba habaarkii Rasuulullaahi baa ku yaa Ilaahay ku aqbalay. Yaa mid mid baa loo dilay, waa la iskugu geeyey. Markaasaa weliba u dul istaagay. Ka warrama, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaka laa, waxa weeye, ma maqashiinaysid oo ma ku maqlayaan. Yaa marka, ikhwaani fillaah, waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggii ugu dhibka badnaa ee ugu adadkaa ee ugu darnaa Abujahal baa kow ahaa, ama Abulahab baa kow ahaa. Abujahal wa Abulahab wa Cuqbatu ibnu Muciid waalwaliid ibnu Lmugiira, ragganaa ka mid ahaa. Abulahab markaa kaana wuxuu ahaa yadacu alqadar, midka mandheerta soo saara ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu sujuudo ama rukuuc ayuu weliba soo saari jiray mandheerta waxa weeye geela. Markaasaa Abubakar uu odhan jiray radia allaahu canhu: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" War qofka ma waxaad u dilaysaan sababta uu yidhi Rabbigay waa Allah oo qudha? Sidii waxa weeye Nebi Muuse iyo waxa weeye ay ku yidhaahdeen: "Walaqad jaa'akum bilbayinaat", isagoo xujo cad idinla yimiday weliba oo xagga Rabbigii ka keenay. In yarun maynaan garaad lahayn, waxaad ku hadlaysaan xujadan maynaan arkayn, saasuu odhan jiray. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay Abulahab waa kaas. Waliid ibni Mugiira haddaynu dul istaagno, huwa aladii qaala Allahu fii sha'nihi, waa kii Allah subxaanahu wa tacaala fowqa sabc samaawaat uu ka warramay warkiisa. "Darnii, noo kala bax," buu yidhi, nebi ow, rasuul Allow, naga dhex bax adigu ama aniga isaga noo kala bax. "Darnii, iddaa oo iga teg, waman khalaqtu waxiida, anigiiyo qofka aan keligii abuuray ee weliba inamada uu dhalay ee sagaalka ah ku dhaadanaya ee ku faanaya, noo kala bax. Wajacaltu lahu, aan ka yeelay weliba, maalan mamduudan, Xoolo tiro badan oo qiyaas aan lahayn aan siiyey, ee haddana aniga iga jeestay, noo kala bax. Wa baniina shuhuudan, inamo badan iyo wiilal badanna agtiisa aan tugay oon xaadir uga dhigay, een siiyey, een u kulmiyey, ee haddana aniga nicmadayda marnaba u soo laaban waaye, noo kala bax. Maxaa ka dhacaye? Wixii oo dhan ba waa la isku waayey. Habaarkii baa Ilaahay ku aqbalay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed isagoo ku laab qaboojinaya sidan ayuu yidhi: waqad intaqama Allah, Ilaahay baa ka aargutay oo ka aargoostay, min jamiici almustahzi'iin, kuwii kibirka, istihzaa'a iyo dheeldheelka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la iman jiray, bacda alhijra, hijradii dabadeed. Fa minhum, waxaa ka mida kuwa iyaga ah, man qutila, qof la dilay, iyo wa minhum, waxaa ka mid a, man ahlakathu alamraad, qaar jiro aan weli la sheegin intay ku dhacday ay jarjartay, iyagoo nool jidhkooda la aasayey ayaa ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaagaga filan kuwan kugu jeesteesaya ee ku dhibaya xaalkooda. Sidaas ayaa Ilaahay bacda alhijra qaar la laayey oo kurka laga jaray, qaar xanuun Ilaahay amraad aan weli la araguu ku sii daayey, jidhkoodu si u googo'aya u dhammaaday ayaa Ilaahay ku sallidayoo sidaas ayuu Ilaahay ugaga aaray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka dhammaantii uu ku laabqaboojiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka isaga ayaa wax kastaba ku filan sharka iyo kaydka iyo shirqoolka kuwa waxa weeye dhagarta maleega, isaga ayaa inagaga filan. Isaga ayaa xasbuna Allahu wa nicma alwakiil aanu leenahay. Su'aal: maada camilat Quraysh bacda an ra'at istimraara annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii nashri addacwa wa difaaci camihi canhu? Waa su-aasha koowaad. Bimaada kaana yuqaabiluhum rasuul sala allahu calayhi wasalam? Muxuuse ku qaabili jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo fitnada intaa in leeg wada? Man kaana ashaddu idaa'i rasuul sala allahu calayhi wasalam? Kuwa ugu daran ee ugu dhibka badan leh yay ahaayeen? Afraaddaa lasoo tilmaamay baan: Abujahl, Abulahab, waxa weeyi maxaan ku idhahdaay, Camaara, cafwan, Mugiira, Almugiiratu ibnu Waalid Waliid, iyo waxa weeye Cuqbatu ibnulmutiic, Cuqbatu Abi Mutiic, Cuqba Abi Muciid, raggaasay ahayn. Alkhulaasa, hal intaqamahu Allahu min almustahzi'iin? Ilaahay ma ka aargoostay oo ma uga aarguday kuwii ku jeesjeesi jiray? Nacam, innaa kafaynaaka almustahzi'iin ayaa Ilaahay waxa weeye uu nebiga iyo salawaatu ullahi wasalaamu rabbi calayh iyo muslimiintaba ugu laabqaboojiyey. Khulaasa, akhadat Quraysh, waxay qaadatay fii idaa'i rasuul sala allahu calayhi wasalam, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibaan. Wa kaana yuqaabiluhum bilxilmi wasabri ayuu ku qaabili jiray. Xumaha iyagu wadaan mid lamid ah ma ku qaabili jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ashaddu acdaa'ihi, waxa ugu darnaa dhibka kuwa ugu daran ee dhibi jiray Abujahl wa Abulahab wa Cuqba ibnu Abi Muciid wa Waliid ibnu Mugiira, raggaas ayaa ka mid ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkama billahi towfiiq. Darsigeennii intaasuu inoogu egyahay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Share-ta, like-ta, subscribe-ta, fikir iyo aaraa wixii aad ka qabtaan comment-iga noogu soo reeba. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balse intaa ka hor, Ilaahay kuwa jiran haynoo caafiyo, inteenna caafimaadka qabta Allah haynoo siyaadiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allah haynoo dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii inaga dhimatay waalidkeen qabriga Allah u waasiciyo, xabaashooda ama qabrigooda rawdun min riyaadi iljanna Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi innagana kuwa ku cibro qaata Ilaahay naga yeelo.
War wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii aan gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Anigiiyo idinkaba Allah inoogu anfaco. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.